الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه بمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xafladdan aadka u quruxda badan laan wax fara badan ka odhan maayo. Walaasheenun baan xoogaa taariikhdeeda taabanayaa. Waa inan Soomaaliyeed marka u horreysa, jinsiyaddeeduna Somalilander tahay, balse anugu aqoonu ma lihi oo ma garanayo. Maanta goor duhurkii anuu iska hurda ayuunbaa laygu yidhi inantaa iyada ah taariikhdeeda ayaad ka sheekaynaysaa. Dabeetana waxaa igu kaliftay inaan inantaa taariikhdeedii raadiyo oon doondoono. Dabeetana waa la ii soo diro, waa la ii soo helay. Dabeedna waxaan idhi wallaahi inantaa taariikhdeeda si macaan waa inaad uga sheekaysaa oo ummaddu ay yaabto. Kolley haddaan si macaan uga sheekeeyo, qaar baa waxay odhan doonaan waxbaa ka yaro dhexeeya, way isgaranayaan. War waxba nagama dhexeeyaana, ma garanayaan inanta. Waaye Ayaan Haybe Ismaaciil waa qof caadiya. Waxa ay u dhalatay si caadiya, waxa ay u barbaartay si caadiya, waxa ay u kortay si caadiya, waxay waxbarashada u gashay si caadiya, waxay iskuulka u dhammaysatay si caadiya, waxay jaamacadda u dhammaysatay si caadiya, iminkana waxay u wadaa si caadiya, waxay u fikirtaa si caadiya. Waxa ay si caadiya u dhalatay sanadkii 1993-kii, isla magaalada Hargeysa ayay ku dhalatay sanadkii 1993-kii. Waxa ay dhalatay xilliyadii laga soo noqday duruufihii iyo dagaaladii ay ku hoobteen maalka faraha badan iyo dadka faraha badani. Waa inan xilliyadaasi dhalatay, waxay u qaangaadhay si caadi ah. Waay aabbaheed, waay aabbaheed Haybe Ismaaciil anigu aqoonu ma lihi. Hadduu nool yahay Ilaahay ha u daayo, haddii uu dhintana Ilaahay u naxariisto. Anigu ma garanayo, laakiin taariikhdan garanayaa. Waayahay, aabbaheed Haybe Ismaaciil waxa uu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqii waddanigii xorayntii jabhaddii Soomaaliyeed ee go'aankeedu markii dambe ka dhashay jamhuuriyadda maanta lagu wada nool yahay ee Somaliland la yidhaahdo. Waaye ciidankaasuu ka tirsanaa, wuxuu ku magac dheeraa Haybe Jeeni ayuu ku magac dheeraa, saa la ii soo sheegay. Waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii xaqudirirkii dhaqdhaqaaqii xorayntii waddaniga Soomaaliyeed ama SNM la odhan jiray. Markii dambena uu ka dhashay maxay go'aankii ahaa 1991-kii inaan dib loogu noqonin hashii berigii halowday. Waaye heerarkii waxbarasho waxay soo martay dugsiga hoose Sunshine bay ka soo baxday. Markii dambena jaamacadda Hargeysa ayay gashay, waxaana ka baxday kuliyadda la yidhaahdo Nutrition and Food Security ayay ka baxday. Ilaa maanta waxbarashada way wadaa, kamanay dhammaan. Kuliyadda tababarka macallimiinta ee Macaarif ayay ku jirtaa imikana. Warde saliid ma doonayo anigu, hamoodina saliid doonayo. Waaye kolley innagoon isnaqaanaa, Soomaali baana. Niman baa diyaarad sameeyey ber dhexdaas, lama odhanin "You are good", waad fiicantihiin. Islaam baa soo booqatay, waxay ku tiri "Waad waalantii." Inan baa soo martay, waxaad ku tiri "Waad waalantii." Because maxaa yeelay bay ku tidhi diyaarad xaggan laguma samayn karo. Laakiin dadka caadiga ah ee dunida ku noole caadiga addi qofka waxay ku yidhahdaan hadduu la yimaado waraaqad yaroo jeexan oo in ka go'an, inta kalena waad ku dari kartaa bay ku yidhahdaan. Marka inagu inantaa iyada ah Ilaahay hadaaye. Islaamu waxay odhan jireen Faadima Saare ee balaanku arkay yare istaag tolo meeday. Waxaan jeclaan lahaa inaan dadka dhex arko. Waxaan odhan lahaa ugu dambayntoon kaga bixi lahaa taariikhdeedii markaan intaa kusoo koobay, in yaroo geeraaraan ugu dari lahaa oo wanaagsan. Ayaan waa inanteenna, Ayaan cid kale ma aha, waa inanteenna. Ubax weeye qurxoonoo ummaddayna dhex joogta, ikhtiraacday saliidoo maskaxdeeda adeegto, anfacdoo bulshadeeda u samaysay wax fiican. Idilkiin hambalyeeyo ku asqeeya salaanto, kolley waan is ogeyno axadkii lib yar gaadha innagaa xakamayna, axadkii lib yar gaadha innagaa xakamayna. Waxaan leenahay inantaas gootu xagga hore, gootu xagga hore, never back, gootu xagga hore baan leeyahay.
Raggu Ku xantaan gabdhaha hadday iyagoo sagaalo meel iskugu yimaadaan ama iyagoo shana way buuqaano isma dhegaystaan. Caawa ayaan baynu marti u nahay, inamaduna runtii way inaga yar yihiin. Inteena dabadda joogta iyo inteena gudaha joogtaba waxa marti lainooga yahay marka koowaad dhagaheenna inaynu ammaanaysiino Ayaan iyo barnaamijkeeda. Waa munaasabad bilan oo boqran, waa munaasabad iga duwan munaasabadihii hore aan runtii kasoo qayb geli jiray dhalinyarta Somaliland la xusi jirnay. Waa munaasabad ay inani ku soo bandhigayso hal abuur ay samaysay oo aan cidi uga horreynin. Run ahaantii caawa waxay ii leedahay qiimo gooniya. Ayaan waan hambalyaynayaa marka koobaad, hambalyaynun runtii maayo ee waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay hal Ilaah waad dhiiratay oo qaranka iyo annakaba waad noo hiilisay, Ilaahay subxaanahu watacaala kor ha kaa dhigo. Marka dib loogu noqdo awoodaha dumarka iyo bulsho, waxaynu ahayn asal ahaan reer guuraaya. Dumarku kaalinta ugu weyn bay nolosha ka qaadan jireen. Hooyadu iyadaa weelka caanaha ay ku lulanayso samaysan jirtay, aqalka dhan ee qoysku galaya iyadaa samaysan jirtay, hareerka qaybihiisii kala duwanaa. Markaasaa may samayn jirin intay si farshaxanimo le u sameeyaan ayay weliba heesa howleedyo fududeeya howlaha ay hayaana ku qaadi jireen, dhallaankay korin jireen. Markaasaa may korin jirin uune waxay u qaadi jireen heesa howleedyo nolosha qaybaheeda kala duwan ku ilhaamiya. Magaalo soogalkii kadibna dumarku waxbarashadii markay galeen inay caawa wax soo saarkoodii halkan la yimaadaan oo ayaan intay buug iyo qalinkii gurigooda dhigato aanay keliya ku koobnaanin inay xoogsatee ay isku dayday inay qarankeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha adduunka oo dhanba u samayso wax yaga anfaca. Waxay dib u soo celinaysaa kaalintii lixaadka lahayd ay dumarka ku lahaayeen nolosha. Run ahaantii waxaan rajaynayaa saliidan caawa halkan aynu uga dabaaldegaynaa guud ahaan dumarka Somaliland inay gaadho kuwa Soomaaliyeed, kuwa Afrika iyo kuwa caalamka. Ayaana habeen habeenada ka mid ah sidan oo kale aan rajaynayaa iyada oo fagaaro caalamiya lagu wareysanayo, wax soo saarkeedana runtii la leeyahay waxay kasoo jeedaa qaran la yidhaahdo Somaliland, inaynu guddigan ku wada hoodo sheegano. Aad baan idinku mahad celinayaa, ayaana waan hambalyaynayaa. Waxaanan runtii kaga baxayaa un halkudhigaygii ahaa: noloshu waa halgan ee hadiyad maaha. Inta kugu hareeraysanna waxay kuugu sacabtubaan midhaha ka dhasha dadaalkaaga. Ayaan gurigooda maynaan aqoonin, ugumaynaan tegin oo xaaladihii iyo duruufihii adkaa garabkeeda maynaan joogsanin oo warba umaynaan haynin, laakiin markii ay dadaashay ee horteenna timi inaynu dhegaysaniyo inaynu dhiirigelinaba xaqba u yeelatay. 2 cisho ka hor bay saliidani soo gaadhay, gabadhan saaxiibanay baa hadiyad ahaan iigu keentay. Markaan arkay runtii dhan kasta ka fiiriya aad baan ugu qushucay. Magac gabadh ku arkay Soomaaliyeed, weliba lambarkii ku qoran gartayne way halkii kasoo saartay Somalilandtay. Ayaan hal soo jeedin baanu sameynay, ayaanay Hargeysa Somaliland inoogu xusmar saliidaada kafarkeeda. Waxa runtii cajiiba oo wax weyn noqonaysa in iyadoo jaamacaddii waddanka wax ku baratay haddana ay cilmigeedii ummaddii oo dhani ka faa'iidaysatay. Waxaan ballan qaadaynaa inaynu dhiirigelin doono saliidaada. Guud ahaan waxa ku filan ayaan inuu qof kastoo inaga midi qoyskiisa isagoo isticmaalo, qoyskiisana ku dhiiriyo inuu isticmaalo. Baryihii u dambeysay ragga bidaar baa kusoo badanaysa ayaane. Markaa kol hadday timaha dhaadheeraynaysa saliiddu, dee waxay tahay rag iyo dumarba inaan loo kala hadhin inaynu kiyuhu galno. Ayaan waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa, waxaan ku leeyahay ayaanay hal abuurka halkaa kasii wad.
Dibaddaan joogo, mikrofoonka horta waa layla gaaday, dhammaantii waa idin wada salaamaya. Meeshaa runtii aad loo soo buuxiyey xiise aynu meesha u qabnay. Markaa annagu qoladii dabadda ka dhagaysanaysay baanu ahay. Aan hortii hambaliyeeyo ayaan. Qof waliba ama bulsho waliba inagu keenna meel gaadha waynu xagxageynaa haddaynu Soomaali nahay. Markaynu runta isu sheegayno, Xaawaa waxay odhan jirtay: "Isma caawin taqaane, way iscaayi taqaan." Dunida kalena kooda doqonka ah bay ka dhigaan qof oo dabeetana sida loo wada wadaa wax yaroo subara laga dhigaa. Innaguna keenna meel gaadhay aynu dacaayaad iyo si aanu meelu gaadhin oonu tallaabsano, dabeetana raarkaa inoo wada go'a, siduu Yaasiin sheegayay. Runtii ayaan sacab bay u qalantaa caawa, sacab bay u qalantaa, dhammaanteen ay inooga qalantaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Iyaduna wax hawl ayay inaga furatay. Qof walba dunidan joogaana nolosha dhacan buu ku leeyahay. Hadalka kolley waa layga horreeyo, ma doonaya inaan galo. Qof waliba nolosha dhacan buu ku leeyahay. Noloshuna waxay qiimo ku leedahay qof waliba markuu dhacantiisa buuxiyo, ee ka baalashlahay uu baalashka dhacanta buuxiyo, ee ka macalinka ahi uu macalinimadiisa buuxiyo, ee ka warbaahinta ku jira uu warbaahinta buuxiyo, ee ka gabyaa uu gabayga buuxiyo. Markaasay intellectual leadership uu soo baxaya.
Markaasay noloshu dabeetana ay macaanaanaysaa. Nutrition bay barato, dabeetana saliid bay inoo soo saarto, iyadu dhacanteedii way buuxisay. Ka siyaasadda inoo bartay waxaa la doonayaa inuu siyaasi wanaagsan oo dhacantiisa buuxiye noqdo. Ka saxaafadda inoogu jiro waxaa la doonayaa inuu mid saxaafadda iyo kaalintiisii buuxiye uu noqdo. Inanta businesska inoo baratay waxaa la doonaya inay shaah macaan inaga iibiso. Markaasay maxay ay noloshii dhacanteedii runtii ay buuxinaysaa. Aad baan runtii u hambalyeynaya. Anigu xafladaha inta badan waxaa laga yaabaa inaan oo dee hawlihii nololeed baa runtii iska badan, laakiin qofku markuu wax unique ka keeno runtii hambalyo iyo iskarabtaag buu mudan yahay. Inta keliya caawa ay naga mudan tahay waxa weeye, war qof walba inaad xabad saliida qaadatay, intaasaa maxaan ku idhaahdaa ayaa ku filan isgarabtaagga maanta ay u baahan tahay ayaan halkan innaga iska daa dadka kale. Halabuur marka la yidhaahdo waxa weeye waa discipline of philosophy. Qofba waxbuu unique ku yahay uu soo saari karaa. Innaga keeni kaariyoono soo saara waa inoo halabuur. Halabuurka innagu wuxun baynu naqaanaa unka afar meerisoo gabay isku toosin karaaba innaga halabuur inoo ahaan jiray. Qofkii dunida wax sameeya waa hal abuur, waa curin. Dadka halabuurkaabay ka mid tahay ayaane wixii iyadu ay baratay halabuurka ku noqday. Waxaan doonayaa markaa haddii Ilaha yidhaahdo, qof waliba waxaynu nidhi sidii uu ayaan u caawin kara ee uu taageeradiisa u geysan kara ha geysto. Anigu inta tamartayda ahi waxa weeyaan barnaamij inta badan halabuurka ku saabsan baan sameeyaa. Fariinta ayaan si ay u gudubto intaa caawa ay gaadhay in ka badan ay u gaadho. Waxaan ballan qaadaya haddii Ilaha idhaahdo baryaha barnaamij maan qaban, qofka ugu horreeyeen ka qabto ee saliideeda aan Soomaali gaadhsiiyeyna ayaa noqon doonto biidnillaahi tacaala. Intaasaan ayaan u ballan qaadaya. Runtii mar labaad waan hambalyeynayaa ciddii barnaamijkan isku soo dubaridayna waan hambalyeynayaa. Yaasiinna kolley waxaan filayaa qofkii ugu khudbadda gaabnaa baana isaguna inaan saliid guddoomi doonana waan filayaa. Idinkana aad baan idiin salaamay. Intaa waxaa ii dheer, dhalinyaro markaynu nahay halkan la yimaado, habaryartihooda ayaan baa joogta, waxay tidhahdaa inta sacabka laysu garaacaa la kala tagaa. Ayaan intaynu maanta sacabka u garaacano dabeetana yaynaan ka tegin gargaarkeennay maanta u baahanta. Waxaan xusuustaa in yar, Yaasiin ha iga raalli ahaado, maalintii ugu horreysay isiri gabay baan Radio Hargeysa tegey. Run baan idiin sheegaya, Radio Hargeysa idaacadda la yidhaha baan tegey. Dabeetana qof baan ugu tago, berigaa dee TV muu jirin. Waxaan isiri gabay ha lagaa duubo. Waa beri dhoweyd, waa 2013-kii bishii 10aad weeyaan, 3 sano iyo maalmo weeye. Dabeetana waan isxoolxoolo, waxaan is idaacadda tago, mideedna magaciisa aan aqaanay, waxba sheegi maayo, idaacadda joogaan u tagay. Deedna waxaan ku dhaha, walaal gabay iga duub. Dee intana waan sii laga, waa beri sii fogdee. Tusaaya igu yidhi, kuwii kaa waaweynaaba waxba ku keeni waaya, iska sii soco buu igu yidhi. Kuwii kaa waaweynaaba maxay waxba ku keeni waaya, iska sii soco. Deetana waan iska niyadjabo, waan iskaga tago. Ninka Sidiiq Maxamed Burmad la yidhaahdo meel walba ka sheego oo meel fadhiyaan u tagay. Waxaan ku anigu gabaygan baan sidaa, Sidiiq sugaanta aad buu yaqaanaa. Deetana kaalay igu yidhi, meel yaroo dambe igala wareego idaacadda intiina tagtay oo gabaygii baan akhriyo. Intuu gacanta soo qabtay uu cajalad soo iibiyey. Berigaa inta badan may jirin idaacaddan weyne may jirin, markaa cajalada wax lagu duubi jiray. Ayuu gabay iga duubay. Deedna wuxuu igu yidhi, gabaygaaga idaacadda maanta soo geli doonta ayaan ka soo daynaya. Farxaddii maalinta intaan Radio Hargeysa ka soo lugeeyey, gurigaygu waa iskuulka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali, waan sii lugeynayay intii oo dhan. Waan maxay, wallaahi waan lugeynaya, waayo maan ogeyn soo rasuulku ma odhan markuu Daa'if lagu soo jiiday waan hamisanaayo, waxba maan kala ogeyn soo ma odhan. Ilaa Qarnu Sacaali baan soo gaadhay. Sidii oo kale ilaa gurigaygii tagoon laba dhagax gashaday oo idaacaddii rad sii diyaarsaday iyadoon idaacaddiiba dhoweyn maan nafisin. Waan soo noqday maalin dhow markaan jaamacadda ka imi Hargeysa. Markaan 3 cisho joogay baa ninkii igu yidhi, soo garan maysaan annaga taaba kaa duubayna, uu soo garaacay, soo walaal nageeye ma tiid? Wallaahi nin noo soo baxay baa to gabay baan kaa duubay, idaacadda igu kaalay. Anigu waan garanayaa, anigu maxay isagu laakiin ima garanayo. Waxaan anigu garanayaa shalay markaan taageeradiisa u baahnaa kii igu istaagay maxay inuu yahay maanta, laakiin waxa laga yaabaa inaan taageeradiisa aad ugu baahnayn, waayo qof kale ay soo qaaday. Sidiiq iyo isagu markaa saasay igu kala duwan yahay. Ayaan maanta waxay u baahan tahay qof soo qabta, mana ilaawi doonto ka maanta soo qabta. Ka laakiin yidhaahda kow tii hore way socon weyday, way xusuusnaan doontaa, way xusuusnaan doontaa, tanna way socon doontaa biidnillahi tacaala. Markaa wuxuunbaa sheekada ay geliyey qofkeenu marka uu soo baxay iyo inaan ku istaagine aynu soo gacan qabanno, markaasuu isaguna wax noqonaya. Mar labaad aad iyo aad baad ayaan umahadsantahay dhammaantiina, waa idin mahadnaq.
Raxmaan raxiim. Agaasimaha guud, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxaan u mahad celinayaa bahda hal abuurka oo ay ka mid tahay Ayaanoo maanta aad u fekertay oo fekerkeedii ku soo saartay saliiddatan i hor taalla Oo qiimaha iyo qaayaha u leh dalka iyo dadkaba. Somaliland waa lagu og yahay markii Soomaaliya isku jirtay, innagu waa ka madax bannaanaanay, weligeenba waa ka maskax wanaagsanayn innagu. Waayo, haddaad og tihiin taariikhda marka dib loo raaco, fekerkii badnaa ee aynu geynay 1960kii waxay u badnayd inaynu inagu dhiiri gelinay warshadihii iyo wax soo saarkii iyo tacliintii Soomaaliyadii hore. Sidaa daraaddeed mar walba waa ka maskax badannahay, waana ka hal abuur badannahay. Hal abuurka ugu badan ee aynu leenahayna dee magacyadooda idinku waa taqaaniin, waa reer Somaliland dhammaantood. Intaa haddaan ka gudbo, annagu haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga, waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsannahay maca agaasimihii cidi nagama maqna e waxaanu u nimi inaannu dhiiri gelinno Ayaan. Sababtoo ah waxa weeye waxaana hoos yimaadaa ganacsatada, waxaana hoos yimaadaa hay'adaha badan ee maalgashiga, wixii aan xagga dowladdana annagaa ka matelin. Insha Allahu waxaan jecelnahay inaanu garab istaagno, hiil iyo hooba siino, wixii aanu tari karno aanu tarno, annagoo encouragement ku dhiirigelinayna, welibana dhallinyarada kalena aanu dhiirigelinayno inay ku daydaan oo wax soo saaraan. Waayo caalamkan aad maanta joogtaan waxaa qalab technology ina hor yaallaa dee hal abuur bay ahaayeen ay soo saareen nimankii hore ee sayntiiska ahaa oo aan cidina idiin sheegayn, oo aad magacyadooda iskuullada ku soo dhigateen, ama telefoon ha ahaato ama waxyaalo kaleba ha ahaatee, wuxuu ka soo bilaabmay hal abuurka. Maantana farxad weyn waxaa noo ah innagoo reer Somaliland ah iyo dowladdaba iyo madaxweynaha oo ah dhiirigeliyaha dhallinyarada maanta doorkan joogta ee Somaliland inay tahay maanta hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay mar labaad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa anigoo ku degdegaya. Abaaro culus baa jira, shirar badan baanu leenahay dowladdu, xooggana waxaanu saaray annagoo gacanna tii qaranka ku hayna baanu gacanna waxaanu kula dagaalamaynaa abaaraha.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalahay bahda halabuurka haweenka iyo qaranka iyo ururka Gurmad oo iyagu si wanaagsan u shaqaynaya wiigii ugu dambeeyay o dhan si ay inoogu abaabulaan ay inoogu suurtogeliyaan si wanaagsan inoogu dhaco xafladan quruxda badan eena maanta madasheena joogna.
Abaarahana waxaynu ku ducaysaan dhallinyaraa tihiin in Ilaahayna ka kor qaado Ilaahay.
Kolley in badan waa la iga kin sheekeeyey, waanaan hubaa inaad caawa magacayga ka daasheen. Ku noqon maayo, waxbana ka odhan maayo intaas. Waxaan u soo kacay si aan horta marka koowaad aan ku furan doonaa idiin baro kuliyaddii aan ka soo baxay ee nutritionka. Waxaan idiin sheegi doonaa nutritionku muxuu yahay. Waxaan caawa halkan u taaganahay si aan xaqooda u soo dhiciyo boqolaal ardaya oo walaalahaya oo ka baxay kuliyaddan aan anigu ka baxay, oo sanadkan maanta aynu ku jirno ay dufcaddii toddobaad ka bixi doonto Jaamacadda Hargeysa. Aniga oo weliba aada ugu dhaleecaynaya ummadda waddankayga oo si aad ah ugu tacadiday xuquuqdii ardaydaasi, kuliyadana inta wax cagaha lala dhaco cagaha la dulmartay oo aada ugu tacadiday nutritionka. Waxay dadku dhammaantood nagu dacaayadeeyaan inaanu soo baranay cunto karin. Weliba inamada lagu sii dacaayadeeyaa, maxaad ka doonteen haweenka laba garaye, idinku maxaad cunto karinta ka dhigataan? Ardayda walaalahaya ee afar kuliyadood oo aniga iga horreeyey, kuliyad afar dufcadood iga horreeyey, dufcadaydii, dufcaddii naga dambeysay iyo dufcadda intan sanadkan soo qalin jibin doontaa, dhammaantood waxay u soo dhiganayeen dhabarka intaasoo dhanna u soo dhabar adeegayeen tacadiyada lala hadallada xunxun ee bulshada kaga imanayay iyo dhaleecaynta kaga soo noqonaysaba. Haddaan si yaro kooban anigoo isku dayaya inaan soo dhaweeyo idina fahamsiiyo horta cilmiga nutritionku muxuu yahay, oo lagaba yaabo inay dad badan caawa ugu horeysa inay maqlaan magacan nutritionku. Waxa weeyaan siduu qofku u baran lahaa cuntadan uu cunayo maxay u qabanaysaa jirkiisa, maxay caafimaad u tahay, sida ugu wanaagsan siduu uga faa'iidaysan karaa, iyo weliba siduu uga hortagi karaa xanuunada ku imanaya isagoon isticmaalin dawo, isagoon jirkiisa chemical gelin, siduu uga badbaadi karaa antibioticska sanad kasta dadkeena xanuuna ku keena, marmarka qaar say u isticmaalayaan xubnahooda qaar ka mida fadhiisiya. Nutritionka intaasaan si guud ku soo koobi doonaa aniga oo soo koobaya idiina soo dhaweynaya. Haddaba maxay tahay ahmiyadda nutritionka? Cilmigan ahmiyaddiisu maxay tahay? Muxuu uga qaalisan yahay? Anigu maanta anigoo halkan taagan waxaan ku faanayaa inaan idhaahdo aqoontu horta sinaba uma kala sarreyso, uma kala wanaagsana, laakiin inuu waxyaabaha daruuriga ee loogu baahi badan yahay, siina weliba ummaddeenu ugu baahi badan tahay, in nutritionku kow ka yahay. Wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo inaga mida oo bulshada reer Somaliland ka mid ah amba adduunkaba qof kastoo jooga uu ka mid yahay inuu helo qof cilmigan yaqaano, khabiir u ah, si uu ugala taliyo caafimaadkiisa, cuntadiisa iyo sida jirkiisu u caafimaad qabi lahaa. Waxaynu idhaahnaa caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qaba. Jirkaaga hay haddaanad garanaynin seed u control lahayd, seed u maamul lahayd cuntadaad cunayso, Maxay tahay inaad cunto se maxay tahay inaad iska dayso? Xataa qofka hadduu aqoon leeyahay, ma odhan karna aqoon buu leeyahay. Marka cilmiga saasuu daruuri u yahay. Meelahay ahaan lahayd ina laga shaqeeyo, laakiin nasiib daro aanaan nasiib u helin inaan helno, amba ardayda iga horreysay iyo kuwa iga dambaysaa toona aanay ilaa weli helin, cidna la garansanayn. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirteena. Qof kasta oo dhakhtara amba goob kasta oo dhakhtara waxaa muhiim ah inuu la shaqeeyo qof nutritionist ah oo khabiir ah, si uu uga caawiyo qofkan bukaanka ah sideebaa loo daweyn karaa si fudud, sideebaa caafimaadkiisa kor loogu soo kicin karaa. Horta goobaha aadka ugu muhiimka yahay in laga helo waxa weeyaan dhakhaatiirteena. Meelaha labaad waxa weeyaan warshadaha lagu soo saaro cuntada, si dadka looga eego maxaa wanaagsan tahay inay helaan ay cunaan, se maxaan qofkan bini'aadanka ah ku habboonayn caafimaadkiisa inuu cuno. Meelaha kale tahay in laga helo waxa weeyaan xanaanooyinka carruurta yaryar, iskuullada. Intaasoo dhan waxa weeyaan inuu qof khabiir nutrition oo cilmigan garanaya laga helo. Haddaba nutritionku saasuu muhiim uga yahay, laakiin waxaan aada uga xumahay inaanay bulshadaydu helin kana faa'iidaysan boqolaalka arday ee maskaxood ee waddanka jooga cilmiganna aqoonta u leh. Haddaan in yar kusoo noqdo saliidan markii ugu horreysay ee aan sameeyey soona saaray formuladan waxay ahayd sanadkan iminka sii dhammaanay, sanadkii iminka dhammaaday bishiisii shanaad. Maalintii aan sameynayay umaan sameynin inaan iib, waayo horta weligay maan ka fikirin inaan wax iibiyo, manaan ogeyn inay igu jirto naf qanacsato horena nafteeda saas umaan arkin. Waxaan ka fikirayay inay aniga timahaygu helaan wax ii nafaqeeya. Dadkuna waxay kusoo kooban amba carabtu tidhaahdaa alxaaja hiya umul ikhtiracaat, xaajada iyo baahida ayaa dadka waxbarta. Macalin Soomaaliga noo dhigi jiray wuxuu nagu odhan jiray, adeer, intay hilibka darayga ah iyo maalin kasta idin hor yaalaan bariiska maanta la idiin soo kariyey, waxna heli, waxna abuuri maysaan, waxbana la iman maysaan, horumarna gaari maysaan, waayo baahi bay ismeedu soo arkin. Marka aniga baahi baa igu keentay inaan saliidan sameeyo, anigaa u baahnaa. Anigu markaan samaystay bil baan isticmaalay. Bishaa markaan isticmaalayay ayaan isku dayoon is yidhaahday, faduulnimana iyadoo iga ahayd oo cilmi baadhis oonan markii usii gelayay, maxaa timayoga kalena ugu tijaabin weyday si loo eego inay igagana saasoo kale ugu fiicnaato ay dadku soo mahadiyaan iyo in kale iyo waxyaabaha kasoo bixi doona. Bishii lixaadee kowdeedii ayaan waxaan u qaybiyey 10 xabo ka mid a saliidan, 10 hablood oo asxaabtayda ah iyo faamigayga. Laba hablood waxay isticmaalayeen 2 bilood 10-ka hablood. Labadii bilood kadib igagaa igu dhiirigeliyay inaan sii wado oo igaga timid, waxaa igaga yimid dhiirigelin inaan sii wado oon iibiyana, igagaa igu talageliyay si ay iiga iibsadaan. Maalintaas ayay igu dhalatay haddaba saliidda inaan iibiyo. Bishii sideedaad kowdeedii ayaan bilaabay si toosa inaan ugu soo publish gareeyo meelaha dadku isticmaalaan siba Facebooka, oo aan sheegay inaan saliidan iibin doono. Bishii sideedaad markii aan saas yidhi, maalintii ugu horreysay waxaan sameeyey 20 xabo oo tijaabo iga ahayd, bal eeg inay noqoto wax soconaysa oo wax kale noqoto. Maalin Jimca anigoo ardayada waqtina aan haynin ayaan maalin Jimca gelinkii dambe idhi gurigan ku dhex iibinaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, keliya si wanaagsan umaan iibin 20-kii xabadood, laakiin isla meeshii aan joogay 15 dalabo cusub baan helay. Sidii baanaan ku waday muddo 2 bilood gudahood inaan wiig kasta maalinta weekendka wiigu sii dhammaanayo aan guriga ku dhex iibiyo. 2 bilood kadib waxaa iga dhammaaday. Kolley qofku si kastoo asxaab badiyay, si kastoo dad isku yaqaanaan, dadku way kooban yihiin. Intii igu xidhnayd asxaabtaydii iyo intii iga iibsanaysay iyo intii ay fariintaydu gaadhayba 2 bilood gudahood bay dadkii dhammaadeen. Dee qofkii xabadiisa hore haystana qasab maaha inuu wiig kasta kugu soo noqdo si uu kaaga iibsado. 2 bilood kadib markii ay dhammaadeen, waxa soo istaagtay meel aan gaadhsiin karo. Maan u haynin awood dhaqaalisaan xaysiise u gaadhaanba meherad aan u sameeyo dadkoo dhan ugu soo hagaan karaan. Labadaa bilood dadkii i ogaa maalintii wiigi dambe aan sameeyey ee aan ciidan ka iibiye garan waayey taali, hadal kastoo afxumo oo qof soo gaari kara wax wadaa uu igaga soo noqday. Qof kastaa wuxuu igu lahaa, yaad kaa aaminaya inaad intaad saliid samaysa aad leedahay saliidan baan sameeyey, kaa aaminayo kaa iibsanaya? Waxaan iska daa, dad badan baa igula taliyey, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin ismaan dhiibin. 2 bilood kadib waxay ahayd 27-kii bishii 11aad marka Jaamacadda Hargeysa la iga yeedhay wiigii hal abuurka qanacsiga adduunka, oo ay igu soo dhiirigelisay kuliyadeydii aan ka soo baxay, iyaguna ii hiiliyey inaan soo present gareeyo, aan saliidan keeno madashii. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyagu ku dhiiraday, weliba dhalinyarta oo aada ii qacan qabatay inay iyagu sii xaysiiyaan iyo inay dadka sii gaadhsiiyaan. Uu ka mid yahay walaalka Xamse Sulub oo maanta halkan jooga, isagu lahaana sameeyena fideogii aad wada daawateen oo gaadhay in ka badan 35,000 oo qof.
Fideoga wixii ka dambeeyey iminka, alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican bay u socotaa. Waxaan geeyey goobo fara badan oo laga iibsado, ay ka mid yihiin meerada suuqa ku yaala iyo walaalkay Saami Online oo isagu si fiican ii caawiyey si uu u gaadhsiiyo goobo badan. Qof kastoo doonaya inay sarfiisyo badanna ku sameeyo online, iminkadan maantana isaga shirkadiisii oo dhan ay inoogu shaqaynayaan halkan banaanka, idinkana iibin doonaan cid u baahan. Haddaba haddaan intaa kaga yimaado saliidda, processkii aan kusoo bilaabay iyo ilaa imikase u socoto, horta maxaad waxay isweydiintu tahay: maxaan kaarood ku doortay? Kaaroodku muxuu yahay? Sidee baan ku gartay inuu kaaroodku timaha u wanaagsan yahay? Kaaroodka ilaa laga soo bilaabo qarniyadii ay aqoonta wateen dadka muslimiinta ah ee Egyptiansku, kaaroodka waxaa loo isticmaali jiray waxyaabo badan oo caafimaadka ka mid ah. Kaaroodku, inagu haddaan Soomaali nahay, waxaan naqaanaa qofka indhihiisu daciifka yihiin, xataa isantan weligeed waxba dhigan way kuu sheegaysaa inuu indhaha u fiican yahay, aragtidana kor u qaado. Laakiin kaaroodku wuxuu dejiyaa macaanka, wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha. Cilmi baadhisyadii ugu dambeeyey ilaa imika 2015-kii ilaa imika kuwa imika la wado waxay xaqiijiyeen inuu ka hortag u yahay kansariska ku dhaca meelo kala duwan oo fara badan, inuu ilaa saddex nooc oo kansar ah inta imika la ogyahay uu ka yahay ka hortag. Wuxuu kaloo qofka siiyaa energy aada u badan, oo qofka subaxii hal kaaroo caba caadaystana wuxuu iska ogaan doonaa bil gudaheed waxa jirkiisa iska bedelay. Haddaba kaaroodku jirka iyo timaha muxuu u qabtaa? Jirka wuxuu qofka ka caawiyaa inuu skinkiisu ahaado skin qurux badan, dhalaalaya oo caafimaad qabana. Timaha waxay ka saaraa kaaroodka amba saliidiisuba, xataa haddii isagoo la ridqay si maska loo marsado, waxay ka caawiyaa inuu qofka ka ba'aan aflaaqada, inuu ka bo'o jajabka, inuu ka bo'o xataa tuxalka marmarka qaar dawu ka yahay. Timaha wuxuu siiyaa dhalaal madow oo qurux badan, waanu bixiyaa. Saas darteed baan ugu dhiiriday inaan kaaroodka isticmaalo oo aan ka doorbiday waxyaabo badan oo saliidda laga miiri karo, iminkana dalkeena lagu haya amba dabadaba lainooga keeno. Haddaba saliiddu waxay ka maran tahay dhammaan waxyaabaha chemicalska ee aan marka horeba ka cararayo. Caadi ahaana bahdayda sayniska markaanu nahay waxaanu isku daynaa inaan nolosha loo celiyo sidii dabiiciga ahayd, inta laga maarmi karayana laga maarmo waxyaabaha chemicalska. Chemicals ma laha, cadarada wax jajabiye ma laha, waxyaabahaasoo dhan bay ka maran tahay. Macaamiisha iminka ku xidhan, anigoo markasta hablaha dacaayadeeya, waxaan idhaahdaa inamada ayaa idinka suuq badan, inamadana naftooda in badan usoo jeeda. Haddaba inamada waxa igaga soo noqda, igagaana markhaati ka noqday inay saliiddu timaha bixinayso, waayo hablaha timahooda kale waxa laga yaabaa inay chemicals mariyaan amba jilcisaan amba casayso leedahay, say usoo kabtaana ay waqti qaadanayso. Laakiin inan kasta oo iibsaday wuxuu igaga cawdaa inay lacagtiisa raysla ku dhammaatay oo wiig kasta ay tahay inuu timihiisii gooyo, waayo hore bay usoo dheeraanayaan. Intaas haddaan kaga soo noqdo hordhaca, waxaan aada uga faa'iidaysanayaa fursadeennan dahabiga ah maanta, aniga oo boqolaal walaalahaya oo dhalinyaro ah hortaagan, fursadna lay siiyey inaan la talayin iyo hadal ku soo celiyo. Waxaan ugu soo noqon doonaan, waqtiga badan siin doonaan, jecelahay walaalahay dhalinyartan quruxda badan ee hor fadhida. Horta markay dadka kale bini'aadankiina la hadlayaan amba dadka waaweyna la talinayaan, waxay nagu idhahdaan: haisdhiibina, haniyad jabinna, waxaan ha samaynina, waddankeena nimcaa fadhida. Waa runa, nimcaa fadhida, laakiinse wuxuu leeyihiin waxba uma fududa. Igaguna may arkin, inagu san ognahayna uma oga. Anigu markaan soo qalin jabiyey ilaa iminka waxaa kasoo wareegtay jaamacaddeydii muddo sanad iyo 7 bilood iminka ku dhow. Sanad iyo shantii bilood ugu horeeyey magaalada Hargeysa goob kastoy tahay waxaan la dhex wareegayay CV, waxaanan geeyey in ka badan dhowr iyo 50 goobood. Waxaan si fiican u xasuustaa inaan ilaaweynan shaqadan sugayay muddo 2 bilooda inaan si yar fudud la iigu idhaahday, weliba inaan aniga ila mid iigu tiri: ma adigoo keligaabaa CV wada? Ma warqadan maran baad doonaysaa inaad shaqo ku heshid? Haddaad doonaysid, haddaad haysatid cid garabo adigood aniga ii keentid, berri baan shaqadaada ku geyn doonaa anigoon eegin waxaad soo dhigatay. Laakiin haddaad keligaa tahay, igala noqo CV-ga, hana isdhibina, iska hurud gurigeena. Marka caqabadahaynu hortaagaa way badan yihiin, waanay adag yihiin. Idin odhan maayo siday dadka kale inagu idhaahdaan noloshu way fududahay, waa sidan, wadanka nimcaa fadhida, ha tahriibina, ha isdhiibina. Laakiin anigu waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynaynu caqabadaha ka baqanin, inaynu ogaano inaanay caqabad u ahayn waxa guusha inaga hortaagan, laakiin ay tahay dhagaxii iyo jaranjartan uu sii mari lahayn guusha. Qofku haddaanu caqabad soo hormarin, aanu weligii noloshiisa waxba ka qabsanaynin. Inagoo waxba isku qarinaynin, waxaan ku odhanaya idinka idin hor fadhiya: qofka doonaya inuu si yaro fudud wax ku helo, qofka doonaya intuu maanta soo tooso inuu berri toole markaad soo qalin jabisid shaqo wanaagsan aad heshid, adduunkan kii adiga lagugu talagalay maaha, planetkan planetkaagi maaha. Orodoo planetyada Mars meelaha ku dego, meel kale oon dhulka ahayn iska tag haddaad doonaysid wax fudud. Laakiin waxaan kula talinayaa inaad soo dhabar adeegtaan, inaad jab kasta usoo martaan si aad berri toole ugu raaxaysataan insha Allah midhaha guusha. Dhalinyarta kumanaanka ee maalin kastay soo hambaliyeysa aad baan ugu mahad celinaya, laakiin waxaan leeyahay weli dariiqi guusha maan gaadhin, umana dhowi.
Maanta un baan dariiqii xaggii bilowga ka soo balaynaya, mana halkan usoo kicin saan u idhaahdo aqoon-yahan baan ahay, waayo weli aqoonta waxaan ka ahay ardayad. Imikuun baan jidka loo mari lahaa waxbarasho soo gaadhay, digrii baan soo qaatay iyo jaamacad baan kasoo baxayna. Maaha aqoon aynu ku faarno. Weli waxaan kula talin lahaa inaynu nafteena dhisno, aad wax u barano, waayo intuu qofku aqoon isagu leeyahay unbuu hadhow toolo wax isku qabtaa. Aqoonta markaynu barananana aynu iyada ka hormarina waxaynu doonayna, amba lacag ha ahaato amba magac ha ahaato, aqoontu iyadu haynagala qaalisnaato. Aynu isku dayna cilmi intaynu guran karaynaba inaynaynu ka daalin oo aynu aqoonta sii wadno. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay haysdhiibina. Aad baan ugu han weynahay dhalinyarta jaamacadaheena kasoo baxaysa, aniga og waxaynu soo baranay, aniga og jaamacadaha Somaliland inay imika meelihii ugu wanaagsanaa marayaan waxbarasho, adduunkana la tartami karno, waayo maanta haddaan helino wax kastaynu doonno inaynu barano inaynu online ku baran karno. Marka qofku isagoo halkuu isdhigun buu maanta taagan yahay, laakiin cidna ma eedayn karo, ma odhan karo maanta waxbarashaan waayey igu filan oo aan barto, ma odhan karo cid baa i habratay, waayo dad waxaynu nahay wadaadhaltis oo iyagu mas-uulka ah naftooda. Marka waxaan aada ugula talin lahaa dhalinyarta la midka ah inaan waxbarto. Aada iiga raali ahaada aniga oo soo dheereeyey hadalka idinku dheereeyey, iyadoo waqti dambana tahay. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa hadalkaygii. Aad baad mahadsantihiin walaalaha i soo sharfay, idinkuna aad ii garateen inaan maanta u qalmay inaan hortiina soo istaago aad dhegaysataan. Aad baan waqtigiina idinka mahad celinaya, madaxda iyo dhalinyarta hor fadhidaba dhammaantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayaan run ahaantii markaan fadhiyey ee aan hadaladeeda dhuganayay waxay iila ekeyd qof kale. Sababtuna waxa weeyaan qofku markuu riyooyinka ku lamaan iyo awoodihiisa soo bandhigo iyo marka uu la gabanayo waa kala laba qof. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida ayaan xustay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee lagu tijaabiyey saliidani, sababtoo ah waxaan ahay ayaan asxaabteeda dhadhow. Alxamdulilah, waxaanan ka markhaati ahaa natiijooyinka degdega ah ee ay saliidani isiisay. Saliidani waxaan odhan karaa, anigoo magaca xaasaska ku hadlaya, waxay si wanaagsan waxa ku taraysa waxa weeyaan dadka xaasleyda ah iyo dumarka xaasleyda ah. Sababta aan u idhina waxa weeyaan had iyo jeer dumarka xaasaska ahi waxay timahooda mariyaan chemical iyo kulayl iyo heat ka badan inta dumarka caadiga ay mariyaan, qurxintay isku dayan in naftooda qurxiyaan darteed. Run ahaantii heatkaas iyo chemicalkaas ay dumarka xaasaska ay timahooda mariyaan wuxuu soo gaadhsiiyaa dhaawac badan oo ay ka mid yihiin jajab, aflaaqo, tamar darro iyo dhumuc yari. Intaba aniga markhaati ka ahaa. Saliido badan baan tijaabiyey oo dabiici ah, oo ay ka mid tahay saliid zaytuunku, ay ka mid tahay saliid macsaradu iyo waxyaalo kaloo la halmaamlo oo dabiiciya sida beedka iyo waxyaalaha guud ahaanba timaha wax ka bedela. Run ahaantii timahayga dhaawaca soo gaadhay dartii maan arag waxyaalo si deg deg ah natiijo deg deg ah ay siiya. Natiijo maan rajaynahayn keliya, waxaan rajaynaya natiijo deg deg ah, wax natiijo deg deg ah siin kara. Saliidani alxamdulilah intaa way ii hirgelisay. Markaan 2 wiig marsanayay waxaan awood u yeeshay inaan arko timahaygii oo xaddigii ay ku baxayeen uu kordhay oo deg deg u baxay, timahaygii oo dhumuc yeeshay, timahaygii oo dhalaal yeeshay iyo guud ahaanba ku darsada oo marka aan bilaabay saliidda inaan marsado bil ka hor ayaan casaysada ay sheegayso timahayga mariyey oo midabkooda bedelay. Midabkoodii originalka ahaa ee madowga ahaa ayay deg deg ugu soo noqday, kalarkii mar qurata ayuu ka baxay timahaygii. Run ahaantii markaan maqlo wax dabiici ah ayaa timaha la marinaya, markiiba maskaxdeeda waxaa kusoo dhacda wax qoqoyan oo lagu saacado laysku daynayo, amba ay tahay inaad run ahaantii aanaad guriga ka bixin marka aad marsan tahay. Saliidani waxay kaga duwan tahay waxyaalaha kale ee dabiiciga ah, ma aha wax kaaga baahanaysa inaad saacada marsanaatid iyo inaad run ahaantii qoqoyaan iyo wax ku dhibaya aad dareemtid. Aad bay u hawl yar tahay. Ta kale waxay saliidani igu qancisay waxaa weeyaan, had iyo jeer markaynu maqalno saliid dabiiciya baa jirta, waxay saliidaha dabiiciga ahi ku caan yihiin siifad amba ur kugu qasbaysa marka aad meydhanaysid in yar ka hor inaad marsatid, amba marka aad marsatid inaanad bannaanka ugu bixi karahayn. Saliidani ma laha siifad iyo ur qadhmuun oo aanad bannaanka ugu baxahayn toona. Waxaad moodaa markaad marsanaysid inay in yaro uri ku jirto, laakiin marka aad marsatid inay baxi doonto, waad ku labisan kartaa, waad bixi kartaa. Ta kale markaan barbar dhigo waxyaalaha dabiiciga, waxaan idhi way qoqoyan yihiin had iyo jeer, waxay kaaga baahan yihiin inaad saacada marsanaatid, waxay kaaga baahan yihiin inaad.
Muddo iska maydhid, waxay kaaga baahan urtoo qudhaata inaad dhowr shaamboo kala duwan, dhowr cadan marisid. Saliidani hawshaasoo dhan uma baahanayso. Everyday baad marsan kartaa, waxaad u isticmaali kartaa dhaashi caadi ah, natiijo deg deg ahna way ku siinaysaa. Ayaan waxaan ku hambalyeynayaa hal abuurka quruxda badan ee ay guud ahaanba dumarka Soomaaliyeed u soo kordhisay. Mustaqbalka saliidanina waa mustaqbal ifaya oo ay ila tahay aniga inaanu keliyaata dumarka Soomaaliyeed ku koobnaanahayn biidni Illaahi tacaala. Ayaan waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryayaa, ayaan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu cilmigeeda, aqoonteeda, hankeeda iyo hal abuurkeedaba insha Allahu tacaala u barakeeyo. Waadna dhiirigelisay, waadna ilhaamisay, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay annagana jidkaad martay iyo mid la mid ahba hana mariya insha Allahu tacaala.
Mahad guud iyo mid gaar ahiba waxay u sugnaatay Eebbaha nagu galladay nimcooyinka faraha badan leh, ee nagu galladay nimcooyinka iimaanka iyo nabadda iyo diintaba. Nabigana waynu ku saliyaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, gebi ahaanba waa halkii Faysal Cali Waraabe, anigu hebel iyo hebel tirin maaye, madashoo isku dhammaystiran, hablaha sharafta badan iyo hanadada sharafta badanba gebi ahaantiiba waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa horta ii farxad ah oo farxad aan la soo koobi karinaya inaan waa halkii hooda ayaan aniguna aan caawa joogo madalihii kale ee aan ka soo qaybgeli jiray iiga duwan oo runtii barakaysan. Walaashay Ayaan Haybe Ismaaciil waxay la timid hal abuur, hal abuur aan ummaddu u meeldayin, meel dhowsi ay iyadu ka soo qabsatay, oo jaamacadaheenna waxa sanadkii galaa iyo inta ka baxda marka laysku celceliyo waa dhowr kun, tobaneeyo kun weeye. Waa daba huwan, waa daba furan, waase dhif iyo naadir inay ka soo baxaan in ikhtiraacda cilmigii ay barteen inta qalinka iska dhigaan. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa qof kasta oo innaga inaga mid ah ama dhallinyarteenna ka mid ahay inuu soo bandhigo hibadiisa ama halabuurkiisa dhabta ah ee xirgigiisa ku kaydsan. Waxaa jiray ninkii Gandi la odhan jiray, Hindiya heerkay maanta taagan tahay gaadhsiiyey, iyo ninkii mujaahidka ahaa ee Soomaaliyeed ee Faarax Oomaar la odhan jiro aad wada taqaanaan, ayaa waxay iskugu yimaadeen Maraykanka, Ingiriiska aan idhaahda, ayay wax ku wada baran jireen cariga UK. Dabeeto waxay ka midaysnaayeen labadoodaba qadiyadda ah in dalkooda ay xorayn doonaan oo Ingiriis iyo cidda gumaysataba ay ka xorayn doonaan. Haba ka midaysnaadaan ee qaabka ay u kala marayaan ayaa iyadu kala gedisanayd. Deeta maalin maalmaha ka mid ay Faarax Oomaar is waraysteen Gaadiyo, markaasuu ku uhi: "War anigu nidaamkaasaa iga go'an markaan dalkaygii ku laabto, waan se hubaa inaan ku guulaysanayo aan anigu Ingiriiska dalkayga ka saari doono, laakiinse adiga ma hubo inaad ku guulaysanayso." Markaasuu uhi: "Waayo?" Wuxuu waxaan ogahay, wuxuu dalkaaga horta su'aal baan ku weydiinaya, imisaa wax qora waxna akhriya? Waxa uu ugu jawaabay dee faraguudkood 6% haddaana qaldanayn. Isna wuxuu yidhi: "Aniga dalkayga waxa wax akhriya waxna qoraa 60% iyo dheeraad, almacnow majority-ga ama aqlabiyadda waddankaasi leeyahay." Wuxuu yidhi: "Taasi aniga waxay ii suuro gelinaysaa in ummaddu waxna way qoraan waxna way akhriyaan, waxay ila fahmaanoo hal waxaan wado iyo qadiyadayda ay ila garab galaan. Adigase waxaan hubaa markaad ku noqoto ee aad tidhaahdo qadiyadaasaan wadaa inay adiga ku dili doonaan, ila waa jaahiliinaya, adiga lafahaaga yaana kuu dila ka baxsibu kuri meesha." Aakhirkii way dhacdayoo way dee waa kuwii xidhay inta badan ee isaga laftiisii dhibaateeyey, markii dambena meelaha geeyey. Haddaad taariikhda si fiican u haysaan. Marka waxaan ka wadaa, si haddaba aynu uga baxno xaaladda nooca ah oo sanadba sanadka ka dambaysa isa soo taraysa, waxaynu u baahannahay hal abuurka dhabta ee aynu leenahay inuu inaga goonaado. Waan hubaayo inteenna halkaa fadhida rag badan iyo gabdho badan oo waxaa jira cid u bilowda la. Waxaana la yidhaha Soomaalidu kuma bilowdo kaagamana soo tagto. Waxaan hubaa ayaan imika kaarood bay ka samaysay, hablo badan oo imika toonta ka samayn doonaa soo bixi doona nutritionka halkaa nala fadhiya. Soomaalidu imika haddaan halkaa ciid xidhxidho waa layla soo xidhxidhaya, wallaahi hebel wuu dhergun baa la odhanaya. Marka waxaan ka saa u leeyahay, Waxaynu u baahannahay cid wax inoo bilowda, wax yar iyo wax weyn labadaba ha noqoto. Walaasha waan u ducaynayaa, waan bogaadinayaa, waanan guubaabinayaa. Innagana tayna wada farani waa inaynu hibadeenna hal abuurnimo ee qalbigeenna ku jirta soo saarno, waayo waxaynu nahay dad qani ah, laakiinse iyaga laftoodii weli aqligoodii hoos yahay, hoos yahay. Hadalka badin maayo ee sidaa lai sheegay ururka Gurmad, dadku imika dad qaar badan baa isle ma abaaraha loo gurmanayaa, siyaasadda looma gurmanaye, waa ururka halabuurada ummadda Soomaaliyeed. Gurmad waa xaflad la soo gaabiyey oo taagan golaha ururinta raadraaca maansada afka iyo dhaqanka, oo in badani kolley garanayso, xubnahoodina wada fadhiyaan. Taasi waa taa. Hadalka waan dheereeyey, waxaan kusoo gabagabeynayaa ururka Gurmad xubnihiisu meel kastoo ay joogaan, anigoo afkooda ku hadlaya, inaanu si wanaagsan u dhiirigelin doono uguna hambalyeynaynaa walaashan Ayaan. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa anigoo afka Gurmad ku hadlaya, guddoomiyahoodiina ah, 15 xabo oo saliidaasa ayaanu qaadanay. Waxaan sidaa u leeyahay, rag badanoo imika saaxiibka Yaasiin balo fiirsada, waa subag Ilaahay weeyaan, soo arki maysaan? Saliidda uu ku maydhaa, isagoo xataa uu ku maydhaa, ma marsado oo keliya. Marka waxa weeyaan intaasaan kaga baxayaa ee aad baad u mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhammaan madashan dhallinyartan aadka u quruxda badan ee isugu timid. Aniga caawa farxaddayda runtii ma koobi karaayo, emotional baan noqday wallaahi marka Ayaan hadlaysay, waayo Ayaan maalintay dhalatay min maanta laba aqaloo saa isuga soo horjeedaanu nahay. Waa inantayda saaxiibadeed, anna waa inantayda. Yacnii maanta halka ay Ayaan taagan tahay aad baan ugu hambaliyaynayaa, aad baan ugu hambaliyaynayaa iyada iyo waalidkii soo koriyeyba. Waalidku ilmaha haddaanu taakulayn oonu tiirin, uunu dhiirigelin, oonu baahiyaadkiisa la daba socon, ilmuhu meel ma gaadho, qof meel gaadhayaa ma jiro. Aad baan waalidkeed iyo iyadaba aad iyo aad baan u hambaliyaynayaa, u hambaliyaynayaa. Waxaan caawa halkan dhallinyarta uga sheegayaa, haweenka way liidaan, inamadu real way liidaan, haweenka ama hablahaba way liidaan oo xagga dambay mariyaan. Haweenku inay yihiin lafdhabarta nolosha gebigeedaba inay yihiin. Ayaan hablaha la mid aha ee hore waxaa la samayn jireen farsamada gacanta, aqaladii la geli jiray labadaryaalaha la odhan jiray dumar baa samayn jiray. Caws la yidhaah isku joog, halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa intaasoo kalar oo kala nooca oon midna mid dhaafahayn bay ka samayn jireen. Waa aqoon iyo maskax ku jirtay, laakiin maxay waayeen? Wax caawiya oo warshado u sameeya oo gacan qabta oo hore u wada. Aad baan ugu mahad celinayaa wakhtigan iminka ay joogno da'yarto jaaniska ay haysatee tiknolojiyadu ay gaadhsiisay inay wax walba heli karaan si yaroo fudud. Marka waxaan leeyahay da'yartaay, da'yartaay, tiknolojiyada maanta joogta halka san ka isticmaalaya ayaan ka isticmaashay. In badan baa jirta oo ama aan halkan fadhida ama aan fadhiyino si qaldan u isticmaasha. Waxaan idinka codsanayaa halkay Ayaan ka gashay inaad ka gashaan oo aqoonta barateen, aydaan la fadhiyin guryaha oo aydaan dal kale iyo dabad iyo meel kale ka doonina. Tan bay taallaa, nimcaa fadhida, tan baa fadhidaa nimco, tan baa dalkeenniya, tan baa dadkeenniya, tan baadan wax dhibaato oo kugu gaadhayaa jirina. Aqalkii hooyadaa iyo aabbaha adigoo jooga aad wax walba ku helaysaa si yar oo fudud. Marka caawa hadal maba odhan karayo runtii oo ilaa xad baan emotional ahay Ayaan ereyadeedii iyo maanta halka ay taagan tahay. Waxaan leeyahay da'yartay, jaaniska haysataan maanu haysan annagu markaanu da'diina ahayn, maanu haysan. Waxaan ka soo lugayn jiray halka la yidhaahdo kaalinta shidaalka ee Total. Lug waxaan ku iman jiray Shacab Geerariska, 8 sannadood baan kaga baxay lug. Imikana inamadaydu waxaan deganay Jigjiga yaroo Xuseen Giiraan bas u siinaayey, waanu shiirayna hooyo, lugayn kari mayno.
Jaaniskaasaa haysataa, jaaniskaa ka faa'iidaysta. Wakhtigu markuu ku soo mara haddaadan ka faa'iidaysan, isagaa kaa faa'iidaysanaya. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta maama jaaniska. Hablahana mid baan leeyahay, hablahow aqoonta barateen ha la fadhiisanina. Waayo waxaa tiraan laba jaanis bay leeyihin habluhu intay wax bartaan iyo guur. Guurku waxa weeyaan inanka markaad guursato waa inaadan fadhiisaneed shaqaysaa, waa inaad waxbarashadaadii midhadhal ka samaysaa adiga oo gurigii ka shaqaynayo, awlaaddii tarbiyadaynayo, awlaaddii haya. Baa loo baahan yahay aqoontii aad baratay inaad ku shaqayso. Aqalka dhexdiisa kaga shaqaynaysaa ayaa imika hadday guursato gurigeeday ku shaqaynaysaa, miyay fadhiisanaysaa? Sidaasaa loo baahan yahay aqoonta barataan inaynaan la fadhiisan oo markaaba aanu ku odhan inanku iska fadhiisa de fadhiiso, yaa waan ku guursadee fadhiiso, anaa ku biilinayo, mas-uulkaa ah, anaa kaa mas-uule fadhi. Haa, waa mas-uul, laakiin adiguna waad kabaysaa. Maanta inta aqal iyo inta reer ee mustaqbalkoodu heer sare iyo waxbarashada la bixiya hooyaa bixisa. 70% hooyaa jaamacadaha iyo waxbarashada iyo nolosha haysa. Waa beenbaa? Hooyadu waa lafdhabarta ummadda. Hooyada waxbaratana way ka qiimo badanta hooyada kale. Marka waxaan idin leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Da'yar aad u qurux badan oo wanaagsan oo waxaad tihiin soo koraysee, samra samra, dalka nimcaa fadhida, shaqaydin wada heli doontaan insha Allah. Si deg degana waa laynoo ictiraafi doonaa dalkeenna haddaynu u samirnaynu wax soo saarna innagu. Mid waliba shaquu heli doonaa. Kun siifi habadaalin inan baa yidhi maalin aad ilma adeernahay ayaa gabadh isku maxaad shaqo u doonan weyde? Wuxuu yidhi walaal dee 70 CV baan geeye, miyaan fadhiistay? 70 meelood baan CV geeye, markaasoo maan shaqaynin. Inta 70-kaa meelood meelun baan ka heli doonaa shaqo. Markaa hadaalina hadaalina, Xaaji Cabaas dadaala, Xaaji Cabaasna wuu gaadhaa. Dadaalka sidaa u wada, waa model, waa lagu dayda ayaana. Waa googooskii oo helay wax caawiyo maaha, inantii googooska samaynaysay oo helay caawimo weeyaan ayaa. Marka waxaan idin leeyahay maamo, Ilaahay ha idin garab qabto, Ilaahay dalkeennana ha inoo barakeeyo. Ilaaha raxmaankii qalbiga awlaadda yaryar ee maanta joogta ha ka masaxo dal aan waxba inoo oolin. Ilaahay qalbigooda ha ka masaxo oo hooyooyinkaa rafaadaye ay ku dhammaanayaan saxaaraha awlaadooda ee rafaadsan, Ilaahay sakhir khayr qabo saacatulijaabaad samada ha inooga keeno. Waa jimce eh oo Ilaahay awlaadda dalka ha jeclaysiiya. Maamo, aad baan idin wada salaamaya.
Waxay tidhahdeen saliidda biyo kaarood baa mise kaaroodka saliid baa ku jira. Dabcan maan qofna ku idhaahdeen oo maan quudheen biyo marse madaxaaga, laakiin saliid baa ku jirta, saliid baan kasoo dhex saaray. Caadi ahaanna dadkii ugu horreeyay adduunka nimid ma nihin, dad baa soo jiray inaga soo horreeyey, aqoontana horaa loo dhameeyey, laakiin qofba halkuu kaga tegay unbaa laga sii qaadaa. Saliidda kaaroodka ku jirta markii ugu horreysay waxaa helay dadkii Egyptianska ahaa sanado badan ka hor. Marka kaaroodka saliid ku jirta warshadana iminka ma hayo, inkastoo ku tala jira insha Allah warshad weyn oo soo saarta maalintii kumnaan xabo saliida, laakiin mashiin baan isticmaalaa electroniga oo dab ku shaqeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ugu hambalyeynayaa Ayaan Haybe waxqabadkay bulshada dhex keentay, ayna tustay dhiirigelin aada u fiican. Runtii su-aashaydu waxa weeyaanuun, koley wax walba date bay leeyihiin, ama date uu dhaco uu leeyahay ama date la soo saaray uu leeyahay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, talow date ma leedahay? Haddii aanu marsano oo ay caawa naga dhacdo, dee timaha naga daadanaya. Tayada labaad ku weydiinaya waxa weeyaan, ma jirtaa cid khabiira oo dee baratay cilmigan oo kaa caawisay si tayadeeda iyo wax faa'iidada ay u leedahay timaha? Ma jirtaa? Labadaas su-aalood baan ku weydiin lahaa. Magacaygu Axmed Kiise Faarax Aweed oo ku magac dheer Abtidoon.
Abtidoon, seen ku ogaan karnaa haddaanay date lahayn inay timaha naga daadinaysa in kale? Horta waxaan weydiin lahaa walaalkay, anigu miyaan jiirmaan kuula eegahay? Waayo dadka waxay noo keena waxyaabaha lainoo soo dhoofiyo markasta waxaa la yidhahdaa jiirbaa soo tijaabiyo oo lagu soo eegay, laakiin annaga isku tijaabinay intaanan qof kaloo bilaadan u quudhin u dhahda eeg, anaa bildhan isticmaalayay oo timahayga u quudhay. Caadi ahaan hadda ma garanayo inaan nafteeda waxay ka jeceshahay, nafteeda qaali bay igu tahay, anigaana tijaabiyo isticmaalay. Bil kadib baan ku idhahday asxaabteyda tijaabiya.
Marka dad dhan 11 hablood ayaa tijaabo ku galay, iminkana waxaa iibsaday oo isticmaalay in ka badan 500 oo qof. Marka hore hortaabay cidi soo marsatay. Date-ka haddaan ku noqdo, caadi ahaan waxay guarantee inay isbedelaynin muddo sanad ah, laakiin waxaan ugu qori waayey, inkastoo jeclay inaan ku qoro ay ahaan lahayd, ma haysta mashiin weyn intuu maalin keliya soo saaro intaasoo sannadood ay oolayaan, oon idhaahdo sanad buu guarantee yahay. Wixii hadduu yahay waxaan wiig kasta soo saarayo, de way yar dhib badan tahay inaan maalin kasta idhaahdo maantay soo baxday, maantay soo baxday, waayo ay wiig kasta soo baxayso.
Magacaygu Maxamed Cabdiqaadir ayaana waan u mahadnaqayaa saliidan iyo wax soo saarkeeda lagu soo kordhisay. Kolley in badan waan ogaa saliidan iyo wax soo saarkeedii, haddana weli timahaygii waan u taaglaaye ayaa waxaan weydiinayaa, wiig kasta raislaha waan tagaayo, waan khaateen ba ka taagnaayay, bal ilaa mise maro saliidaha waan marsan karaa san timaha isbeddel lagu sameeyo, ama waqti intee leeg bay igu qaadanaysaa in isbeddel?
Su-aashii walaalkii Maxamed uu idhaahday inteen ku ogaan karaa isbeddelka, horta inamadu alxamdulilah hablaha aad ba uga timo fiican yihiin, waayo chemicals timahooda may soo daashan, waxbana may gubin, heatna ma isticmaalaan halkan annagoo ka isticmaalno kaawiyadaha. Marka igaga inamada jawaabta igaga soo noqotaa muddo wiiga gudahood ayay ii sheegaan oo idhaahdaan isbeddelka caynkaas baan ka helnay, amba madowga ha ahaadaan, amba bixidaba ha ahaadaan, amba inamada timahoogu iminka daadashada kusoo bilaabmaysa intay bidaar ka baqanayn idhaahdo gooniin bay naga joojiyeen, wiig bay jawaabta igu soo celiyaan. Hablaha kale, hablaha timahooda naturalka yihiin waxba marsanin, saasoo kale wiig bay igu soo celiyaan. Habla chemicals marsaday sidii ay Maryam bay iga markhaati kacday, iyagu laftooda muddooyin wiig gudihii ayay kusoo celiyaan.
Magacaygu waa Cabdimajiid Ubaxleh. Su-aasha ninata weydiin lahaa ayaan waxay tahay, su-aasheedu waxay tahay, allahuma salli ala Maxamed, saliidan markii aad sameynaysay problems ama dhibaatooyin kaa soo maray maxay ahayn, si ma noo sheegi kartaa?
Su-aasha ugu dambeysay, Cabdimajiid, ee caqabadaha kaa hor imaaday, horta qof kastoo wax bilaabaya, aniguna uguman horeyn cid wax bilowda, qasabna cid kasta caqabad baa ka hor timaada. Caqabado waaweyn baa iga hor imaaday, kuwa ugu weyna ay kamid yihiin waxyaabaha packagingka. Iminka productionkayga kale waan sii wadi lahaa, waxyaaba badan baan maskaxda ku hayaa. Saliidanoo keliya tana mu ahayn, waxaa jirtay daqiiqan tijaabiyey oo cuntada la shiilaya la marinaya, cuntadana saliidda ka dhex saarisay, aadna ugu fiicnay dadka xanuunada qaba amba saliidda iska ilaalinaya amba raba inay baruurta iska ilaaliyaan. Waa la tijaabiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, reero badan baa soo isticmaalo 20 gaaraya soona mahadiyey oo ay ahayd inaan usii wado, laakiin caqabadihii igu hor imid ee aan usii wadi kari waayey waxay ahayd packagingkii oo aanaan u haynin mashiina ku packaging gareeyo. Laba barood kale oo aan ku rajo weynaa inaan caawa halkan idinkala wadaago oo igaguba cusbaa laftooda, waxyaabihii iga hor imid aan usii wadi kari waayey waxay ahayd ma hayo container aan ku guro iyo mashiin packagingkii ii sameeyaba. Marka caqabadaha ugu hor waaweyn ee iga hor yimaadaa kuwaas bay yihiin. Laakiin saliidoo kale iyada caqabadaheeda waxa weeyaan meher la'aan iyo caagadahoy mar kasta dadku igula taliyaan inaan caagad intan ka waaweyn keenaan bedelo. Insha Allahna aan rajaynaya inaan bilaha ugu horeeya sanadkan xalin doono. Marka caqabaduhu intaasay yihiin, laakiin alxamdulilah wax loo dhaqaaqay oo aan la xalinin ma jirto. Markuu qofku eegayo waxaan iminka wada waxa ka dambeeya ay rajadaadu tahay, ay aragtidii aad dheeraysidna, waxa iminka caqabada kuuma muuqato, laakiin waxa ka dambeeya baa kuu muuqda. Marka insha Allah caqabadaha waan dhamayn doonaa.
Dhammaantiin marka horeysa waan salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxa aan halkan uga mahadnaqayaa bahdan Hal Abuur dhammaanteed. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyeynayaa oo aan leeyahay hambalyo Ayaan, waayo Ayaan waxay kusoo kordhisay wax cusub ayay kusoo kordhisay dunida, waxay kusoo kordhisay wax cusub ayay kusoo kordhisay dalkan Somaliland. Aad iyo aad baan Ayaan u hambalyeynayaa, isla markaana ayaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeya. Marka horeysa, waxaa jirtay berigii Ingiriiskii, sida aan taariikhda ku maqalay, nin baa wuxuu sameeyey rasaas. Dadka waqtigaa joogay markaa aqoon badan may lahayn. Dabeedna waxa u sheegay ninkii Ingiriiskii waa soo sheegay, ninkii baa u tuulay yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasaas baan sameeyey, watana waan sameeyey." Dabeedna waxay yidhahdeen: "War waa yahay, balna sug," bay yidhahdeen. Ingiriiskii waa soo sheegay, waxay yidhahdeen: "Ninkaas rasaas buu sameeyey." Ingiriiski waa soo kaxeeyey ninkii. Ninkii kiis buu ku qaaday, wuxuu waa dambiile, gacantaa laga jaray ninkii. Fooqan bis baa aliya la joojiyey ninkii, dadkoo dhan baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Ninka arkaa, waa dambiile." Gacantaa laga jaray markaa ninkii. Halkaasi waxay caddaynaysaa markaa in dadka halkaa joogay aqoon badan ayaan ku filan ayaan lahayn. Waxay caddaynaysaa dadkaasi inaanay difaaci karayn qofkaasi. Ingiriiskuna ma rabin inuu qofka rasaas sameeyo, ikhtiraac iyo horumar inuu qofkani gaadhin lama rabin. Maanta waxaan leeyahay Ayaan, waxaad joogtaa maanta waqti ka wanaagsan waqtigaa ayaad maanta joogtaa. Dadkaagu maanta wax badan bay fahmayaan, way kula garanayaan Qofka hal abuur kale iyo wax soo saarkaba aad bay u fahmayaan. Waxaan markaa ku leeyahay maanta maalin ka wanaagsan ayaa taagan tahay, dadkaaguna waa dad maanta waa kuwa kuu sameeyey munaasabadda. Waxa ay rabaan halka aad marayso inay iyaguna kula maraan oo fikirkaaga inay hirgeliyaan bay jecel yihiin. Taas waa mid muhiim ah. Waxaan leeyahay dhallinyarta maanta wakhtiga markaad eegto waa 75% waa dhallinyaro maanta Somaliland. Surveygii ugu dambeeyey la sameeyey 75% waa dhallinyaro. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa kugu filan baan u qabaa dhallinyartu keliyana kugu filantaan u malaynayaa. Dadka waaweynna waxa weeyaan dhallinyartu halkay martu bay maraan iminka, sidii hore ma aha. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarta, war soo computer kuma nihin dhammaanteenba inaynu garab joogsanno oo aynu muxuu ahaa taageerno, soo diyaar uma nihin ayaan waayahay. Haddaba maadaama computer ku nahay naga go'an tahay, waxaa la rabaa saliidda Ayaan in la socodsiiyo dhammaanteenba. Qof kasta inuu maskaxda ku hayo inuu saliidda Ayaan socodsiiyo, siduu socodsiin lahaa falgooda qabto. Way naga wada go'an tahay soo maa dhammaanteen? Waayahay, aad iyo aad buu mahadsantihiin. Arrinkaasi waxa weeyaan waa kaa. Talabaad, waxaan jecelahay halka inaan kaga hadlo nutritionka. Ayaan halkan waxa ka sheegtay nutritionku inay dadku haystaan waxaan loo baahnayn. Nutritionku waa shay muhiim ah. Dadka halkan waxaa filayaa dalka weli waa ku cusub yahay fieldkaasi, aad buu ugu cusub yahay. Waxaa keliya oo laga isticmaalaa qaybta malnutritionku keliya laga isticmaalaa, laakiin waa field aad u ballaadhan. Warshadaha ayaa looga baahan yahay, goobaha caafimaadka looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay beeraha looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay quality controlka looga baahan yahay. Meelo fara badan baa looga baahdaa nutritionka. Sidaa dareedeed waa field aad u muhiima oo ballaadhan. Laakiin waxaan filayaa waxaa la yidhi nin baa wuxuu yara ahaa nin yara fudud oo waalan buu ahaa oo aad u yar fudud. Markaa wuu hadli jiray, laakiin dadku may fahmi jirin waqtigaa. Mar beri dambe ayaa waxaa dhacday dadkii baa u dhowaaday oo dadku la sheekaysanaya buu arkay. Markaasa war maxaa dhacay? Sotii loo maystay berigaa dadku inay soo dadku beriga hor kaa carari jiray, inaad waalantaa la moodi jiray, waa sidee? Wuxuu yidhi dadku ma waalayne, dadkay soo gaadhay. Mis waxa weeyaan dadkii baa soo gaadhay aqoontani waxaan fahmay oo qofkani waxaan wado fahmay fieldka nutritionka. Waxaan qabaa dadku inay waqti dhow fahmi doonaan qiimaha uu leeyahay. Isla markaana waxa weeyaan waxaa looga baahnaa gaar ahaan weliba wasaaradda caafimaadku inay aad u dhiirigeliso fieldkaasi oo ay u samayso waaxyo waaweyn oo hawshaa wax badan ka qabtaa. Anu waxaan ahay master public health, fieldkaygu waa nutrition. Thesiskii aan sameynay wuxuu ahaa nutrition. Marka waxa weeye nutrition wax aad u muhiima weeyaan. Haddana waxaan ahay agaasimaha wasaaradda ganacsiga. Marka waxa weeyaan nutritionku wax aad u muhiima, lagama maarmo, noloshuna ka mid yahay. Qof kasta wuxuu u baahan yahay in lagala taliyo muxuu ahaa life stylekiisa in lagala taliyo ayuu qof kasta u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof walba in loo sheego sida uu noolaanayo, hadduu buko in la tilmaamo waxyaabaha dietska uu cunayo iyo waxuuna cunayo waxa ka mamnuuca in la tilmaamo. Ilmaha nafaqadarrada ku dhacday, hooyada ku dhacday in la tilmaamo ayuu u baahan yahay. Waa arrin aad u muhiima. Waxaan leeyahay taasi waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaan nahay wasaaradda ganacsiga, waxaan jecel lahay Ayaan inaanu garab joogsanno. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu Ayaan garab joogsanno oo wax alla wixii ay u baahato ee ku saabsan hay'adaha loanka ama lacagta amaahiya inaanu waraaqo ugu qorno, ugu garab joogsano, la dadaalno ayaanu diyaar u nahay haddii alla inaanu. Sababtoo ah waxay u baahan tahay mishiin ridqa waxani oo diyaariya package bay u baahan tahay, alaab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax fara badan oo ay wax ku qabato. Mar haddii iyadoo ay wixii soo bandhigtay, waxay u baahan tahay in lala dhaqaajiyo, la garab joogsado. Waxaanu diyaar unahay inaanu la dhaqaajino oo garab joogsano haddii aan la yidhaahdo. Insha Allah waan la dadaali doonaa insha Allah.